Idiin sharaxo buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch. Waxaan rajeynayaa buuggaasi inaad maqashay ama aadba horey u iibsatay oo aad horeyba uu kuusoo gaadhay. Umfangreiche Deutsch und Somalisch waa buugga ugu weyn oo Jarmalka iyo Soomaaliga isku turjumaya oo ilaa hadda ay Soomaalidu qoreen, ilaa hadda bugaagta qoran oo aan ognahay buugga ugu weyn. Waxaa la qoray sanado badan ayaa dabcan laga shaqaynayay. Sanadkii 2019 horraantiisii ayaa buuggaasi markii ugu horreysay ama dabcaddii ugu horreysay la iibiyey. Runtii waa buug cajiib ah, laba qayb ayuuna isugu jiraa. Waa qayb waxbaarid oo qofku qaamuus ahaan uu isticmaali karo iyo qayb waxbarasho oo qofku wax ka baran karayo. Waxaana loo qoray qaab dictionary ah oo xarfo waxay isugu xigaaniin A B C, saas ayaa la isugu xijiyey. Waxaa laga yaabaa halkan markaynu nidhaahno buug Soomaaliya iyo Jarmal isku turjumaya inay dadka markaba madaxooda kusoo dhacdo buug Soomaaliya iyo Jarmal isku turjumaya. Bugaag badan aan soo arkay, faa'iido badni kuma jirin, laakiin buuggan runtii waa ka duwan yahay. Noloshaadana haddaad tahay adiga qof wax akhris yaqaana ama wax akhrin kara, wax akhriska u bisil, noloshaada isbeddel ayuu ku samaynayaa ama wuxuu ku fududaynayaa fahamka luqadda. Tusaale, buuggani waxa uu qoran yahay sidan horteena ka muuqata. Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan 484 page. Waa buug aad u ballaaran. Wuxuu keenayaa marka ugu horeysa verbkii, kelmaddii ayuu keenayaa, dabadeedna wuxuu ku turjumayaa Soomaali. Soomaali markuu ku turjumana wuxuu ku dhisayaa jumlo, oo jumlo tusaale ama Beispiel ayuu keenayaa sidaa horteena ka muuqata. Jumladiina wuxuu sii gelinayaa turjumaad oo Soomaali ayuu kusii fasirayaa. Waxaa laga yaabaa kelmaddu inay qaadato dhowr macne, ilaa shan, lix, toddoba macne ay yeelato markii afka Soomaaliga loo turjumo. Kelmadda macnayaasha badanna wuxuu ku turjumayaa macnayaasheeda oo dhan oo Soomaaliya, oo ilaa toddoba macne oo Soomaaliya ayuu ku turjumayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar markii dhinaca turjumaadda la yidhaahdo haddana inay yidhaahdaan turjumaadda Soomaalida iyo Jarmalka laisku ama Soomaaliga iyo Jarmalka laisku turjumayo ma aha Soomaali la fahmi karo. Waxay ku xiran tahay cidda buugga qoraysa ama buugga alifaysa. Waan ognahay af Soomaaligu ma laha wax la yidhaahdo Standardsprache ama luqad dhexe oo ay khasab tahay qof kastoo wax bartay ama wax qoro ama wax akhriya inuu wax ku qoro, wax ku akhriyo, la isku fahmo ma laha. Way ficnaan lahayd in la sameeyo oo luqadda Soomaaliga laga soo saaro sida luqadaha kaleba ay leeyihiin wax la yidhaahdo luqadda dhexe, oo marka ay khasab tahay qofka jooga galbeedka Soomaaliya ee Jigjiga iyo qofka jooga koonfurta, kan waqooyiga jooga, kan Jabuuti jooga iyo kan NFD joogaba ay isku fahmaaniin. Aad bay u ficnaan lahayd, waana qaabka ay luqadaha caalamka u dhisan yihiin. Oo haddaynu luqadda Jarmalka hadda dib ugu noqono, luqadda Jarmalku ilaa 500,000 oo erey ayaa la sheegaa inay ka kooban tahay. Qof wada yaqaanana ma jiro. Switzerland markaad tegtid waad aragteen, luqadoodu aad bay u adagtay in la fahmo. Austria, Deutschka dhexdooda isma fahmaaniin. Laakiin waxaa jirta haddana wax la yidhaha Standardsprache oo dhowrka boqol oo kun oo erey laga soo dhex saaray, oo dhowr iyo 70,000 oo erey oo wax lagu alifo, wax lagu qoro, lagu wada xidhiidho. Taasoo kale inaanu yeelno aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin maanta xilligeedii lama joogo sida muuqata, welina lagama shaqaynin. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo buuggan iyo qaabkaan u qornay, annagoo ku baraarugsan in buuggan aan ku dhisayno af Soomaaliga iyo af Jarmalka aanu u alifayno dad la yidhaahdo Soomaali oo ku hadla lahjado kala duwan. Luqaddu waa isku mid, laakiin lahjadaha waa lagu kala duwan yahay. Nin walibana tuuladiisa iyo degmadiisa kelmadihii looga hadli jiray ayaa u ah afka dhexe, oo af dhexe oo qof kasta wax ku akhriyo ama buwaagta lagu alifo maynaan lihin. Annagoo taas ka fogaanayna waxaan isku daynay luqad dhexdhexaada oo qof kasta uu fahmi karo inaan wax ku turjunno. Tusaale, waxaanu isku daynay haddii kelmadda ay macnayaal badan leedahay, afka Soomaaliga laftarkiisa ayaa macnayaal badan leh, in aanu macnayaasheeda dhan ku turjunno oo aanan hal macne keenin. Waxaanu sidoo kale isku daynay kelmadda haddii hal macne aanu hayno, laakiin macnahaas fahamkiisu adag yahay, in aanu tacliiq labaad sii gelino intaan la garin jumlooyinka iyo tusaalayaasha. Tusaalaha hadda horteena ka muuqda waxaa la qoray Fortleben. Fortleben waa erey Jarmal ah. Turjumaadiisa Soomaaliga waxay noqotay ku nool. Ku nool, ku noolaansho maaha, waa ku nool. Ku nool maxaa looga jeedaa? Waa waxa lagu yidhi si kelmaddaasi lagu sii fahamsiiyo sida waxa uu qofku nolol maalmeedkiisa ka helo, ku nool yahay. Marka ku nool, Fortleben waa ku nool, sida waxa uu qofku ku nool yahay baa loo isticmaala, saas ayaa looga jeedaa. Waxaa lagu yidhi Fortleben waxaa looga jeedaa sida waxa uu qofku ku nool yahay, nolol maalmeedkiisa ka helo, shaqadiisa, carruurtiisa, qof hadduu jiro uu ku tiirsan yahay noloshiisa, saas ayaa looga jeedaa. Haddana tusaale ayaa la sii geliyey oo ilaa laba jumlo ayaa laga dhisay, jumlo kastana waa la turjumay si fahamku kugu fududaado.
Waxaan rajeynayaa inaad hadda fahamteen buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch iyo qaabka ugu yaraan uu qoran yahay.